Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim ayaan idin leenahay dhammaan ummadda muslimka. Waxaa noo bilatay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Aan ku bilaabay wararka caawa naga soo gaadhaya guud ahaan magaalada Shiniile. Waxaa laga sameeyey magaalada ololo nadaafadeed ballaadhan, kaasoo lagu soo dhoweynaya bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhallinyarada iyo sidoo kale xafiiska dowladda hoose ayaa waxay ololo ballaadhan ka sameeyeen waddada albowlaha u ah magaalada Shiniile, taasoo ay kaga qayb qaadanayeen soo dhoweynta bisha barakaysan iyo kor u qaadista bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile. Waxaana ololaha si ballaadhan laga fuliyey waddada dhex marta magaalada, taasoo ay gaadhigaasi oo ah doontii bilicda oo si habsamila uga qayb qaadanayeen. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a ka qayb qaadayaasha ololaha nadaafadda oo nooga warbixiyey guud ahaan ololaha nadaafadda.
Waxaan qabanay ololihii nadaafadda ayaan qabanay. Marka magaalada bilicdeeda si fiican baa loo hagaajiyey. Kadana caadi waa kuwan dhulka shaqaaluhu shaqaynaya, gaariyaashii bilicdana way joogaan. Markaa si fiican baa mar kastaba looga shaqeeyaa dekedan. Si faraxsan ayaa looga shaqeeyaa, si faraxsan ayaan uga shaqaynaa.
Maasha Allah.
Waa ka waana ku faraxsannahay.
Aad bay ninkan u dhib, aad baad umahadsantay. Hay, maanta ka waran ololihii nadaafadda, seed uga qayb qaadatay?
Ololaha nadaafadda aad iyo aad baan maanta uga qayb qaadanay, maadaama oo ma garanaysaa magaalada bilicda kusoo badatay oo xafiisyadii iyo ma garanaysaa leyrhkii la geliyey oo jikadiina noo hagaajiyey oona noo ma garanaysaa geedihiina noogu beeray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka. Maasha Allah, waa ka halkaa yar kasii soco, halka kasii horreysaan riyaar rajayna insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale magaalada Shiniile waxaa noogu bishay sidoo kale waxaa maanta kow ahayd bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxaana magaalada laga dareemayay guud ahaan xabxabyari iyo sidoo kale khudaarta, taasoo aanu ku ogaanay xaaladaha guud ahaan ka jira geyigan Geeska Afrika, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinkii u horraysay ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidaad ka warqabtaan, bishan Rabadaan waxay ku soo beegantay xilli ay guud ahaan Geeska Afrika ay saameeyeen dagaallo iyo sidoo kale rabshado kala duwan. Waxaana ka dareemaysaa yarida xabxabka oo ka jira guud ahaan laga dareemayo geyigana ku sugannahay. Waxaan u baaqaynaa dhammaan cid kastay qusayso in ay maad aragtaanay nabadda qaadato, islamarkaasina walaaltinimadii iyo isdhexgalkii iyo jacaylkii la soo celiyo. Waa bishii cafiska baan leenahay. Waa kan mid ka mida culummada oo xabxabkii degta ku sita oo nooga warbixinaya dareenkiisa iyo sida u arko bisha barakaysan ee Ramadaan, muxuuna dadka ugu baaqayaa? Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Barwaaqay baa shufbaan insha Allah soo dhaweynaa bisha insha Allahu tacaala. Insha Allah Ramadaan kariim baan leenahay insha Allah.
Ramadaan kariim baad leedahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu ah Cumar Iley waa beri. Waxaan soo dhaweynaynaa maalintii koowaad ee Ramadaan. Waxaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku soo dhaweynaynaa bishii Ramadaan maalintii ugu horreysay. Waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay. Ramadaan mubaarak.
Xabxabkii maanta waa sidee xabxabkii?
Xabxabka aad buu qaali maanta, sidii hore maanta iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Xabadda ugu yar maanta waa 850. Marka kolley dee insha Allah inuu iska raqiisi bay la tahay, laakiin Ilaa roobka noolisa maanta aad buu iyuu xadka u dhaafsan yahay.
Insha Allah.
Gabaabsi buu noqday walaahi xabxabka lagu afturi jiray, maadaama xagga xiisadda Allaha qaboojiyaan lena bisha barakeysa Ramadaan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka xabxabkii waan weynay, aduu see waagtahay yar baa la helaa oo ka soo galaa xaggan Shabeelle, kii Shabeellena waa lana xanuuno dhacayna way jireen, xanuunaa jira ya.
Guud ahaan waxay noo bilaabantay bishii barakaysnay Rabadana oo ah bil samafal iyo istaageersi guud ahaan laga sameeyo caalamka. Waxaana magaalada Shiniile iyo guud ahaan magaalada Diridhababa hadda shacabku ay u diyaargaloobayaan bishan barakaysna sidii looga shaqayn lahaa howlaha samafalka. Magaalada Diridhabe ayaa waxaa laga dareemayay iyadoo gebi ahaanba meheradihii albaabada loo laabay, taasoo ay sabab u tahay iyadoo magaalada lagu soo rogay sharci cusub oo dhigaya in meherad kastaba laga sameeyo qaab cusub oo casriyeysan loo ranjeeyo, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada oon kula kulanay magaaladaasi Diridhabe.